Mahaynu kala baadno bishmahaaga hadalkooda.
Yo Axmed qaniis maan ma fahanteen? Axmedaa ku dhaha anaa aroosayo.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Arooskeyga marka adi lagu guursado waaye. Why you interested my aroos so much? Horta national afaarihii ka baxa.
Reer gobol dhigihiisiyo waagaha farahooso gibladiyo ciyaariyo galbisiyo mashxaradii.
Soo dhowaada daawadayaal, Queen Canab oo sheegtay inay guursan doonto wiilkii dhowaan lasoo qarxinayay ee Axmed Taajir. Wallaahi waxaa dhihi karaa fuustadan waa fuusta laga soo fikiray. Barnaamijka maalmahan socda wax lagu damiyaa la rabaa. Waxaa la dhahay niyo barnaamijkan jawi jeceyl amay ka leedahay, macnaha wiilkii wuxuuba isku diyaarinayaa aroos. Dadkii lifekii waxay kasoo dhahaan goormay guursanee, maxaa idinka qusay? Queen Canab page-keeda waa soo fiiri kartiin, shalay soo dhigatay wiilkan, asagana page-kiisa ayuu soo dhigtay ee TikToka.
Ma Axmedow kale, Axmed, Axmed xabiibi.
Hal inta isgeeya maanta.
Oh my God, nin ogaadeen.
Ugu dambeyn sheekadii jawi jeceela loo bedelay. Maanta oo dhan futaa la foororiyey inta laga sheekey lahay, waxaa la lahay baashan jawi jeceel ay ka leedahay.
Soomaali ilaahay ceebaheena uma dhiibo, ma fahanta? Nin caana inuu isoo waco wuxuu igu dhaha: "Canabay, arrinta Axmed maa ka soo hadashidne? Axmed videogiisa iisoo dir."
Queen Canab dad caan ayaa soo wacay, waxayba taagan yihiin wiilka muuqaaladiisa noo soo dira. Ani waxaa la yaaba Queen Canab sanadkii hal maray soo hadashaa, waana markii qof lasoo qarxiyo. Inta kale way iska aamusan tahay. Waxaa maqli jiray hebel dhibkiisa waa hebel farxaddiisa. Gabadhaa markii qof lasoo qarxiyo waaba farxaddeedaba, wayba soo hadashaabo.
Axmed koolkooliyo kabaha meel loo dhigo, kursiga lagu maamulo, Axmed qurxo.
Sheekadan sheeko funny ah waaye. Muuqaalada waa idiin fasixi doonaa. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo dhawaaw. Haddii aa hore noola joogto, waa mahadsantahay. Muuqaalka inoo la garay si uu meel dheer u gaaro.
Canabay, war isii.
Axmed qabaa ku dhamee green ay ugu dhac 3 maalin 3 habeen ma jiifanin. Axmed haddaa ka fuqi weyseen, anaa aroosayo, waana idiin soo dhigaynaa. Aan ku dhahay naagta ugu horeysay iyo ninka ugu horeeyay oo saksi jilaa noqonaynaa life to life. Wee it's up to you. Axmed saaxiibkii ha laga leexdo. Axmed wallaahi qof ka maskiinsan oo ka fiican oo ka ixtiraam badan oo ka qosol badanaan ku dhahay inuusan jirnaan ku dhahay. Saaxiibkay wuu iga qosli jiray, qof had iga qosliyi ma lahan. Waawe Cabdullaahi Diifle, adoo badda lagugu dhex wasaye, car lay soo hadal, car car istaahilaa kaa dhalat wir ma hadli kartaa? Yuhuudda idin keenta cune. Kuwa kale indhahayga ha qabtaan idinkoo kasoo hadlaya Axmed aa arko.